Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahayga waan idin salaamay, waxaan idiin rajeynayaa dhammaantiinna fiican tihiin. Waa walaashiina Umu Cabdiraxmaan oo aad iyo aad idiin salaamaysa. Maasha Allah, maanta waxaan idiin waday basbuusa maxshiya ama basbuusad dhexda laga geliyay khaldad kale oo maaragtay maxshi ah. Maxshi waxaan ka wadaa inaan maaragtay basbuusadii wax dhexda u kala gelinayno. Insha Allah waana isla arki doonaa waxaan ka wado. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan u baahanahay basbuusada saynu samaysano koob ilaa rubac sokor ah, 6 qaando oo caano powder ah, 2 xabo ukun ah, vanilla, baking powder, qishto hal xabo ama laba xabo, xabad zabaadiya, koob saliida, 2 koob oo ah samiida iyo 1 koob oo ah qumbaha qalalan. Intaas ayaan u baahanahay. Maasha Allah, mukawanaadka oo dhan waan isku shiidanaynaa. Iyo waxaan kaloo u baahanahay koob iyo nus caano ah, caano fresh ahaadaana, caano powderkaad qasatay ahaadaana, kuwii allaala kuwii aad haysatid ayaan u baahanahay. Alaabtoo dhan waxaan isugu soo shiidaynaa makiinada. Si fiican ayaan iskugu soo shiidaynaa. Markaan isku soo wada shiidno ayaan sameynaynaa inta qalalan ayaan ku darsanaynaa. Labada xabo ukuna waan kusoo shubanay, sokortii waan ku shubanay, qumbihii waan ku shubanay, wax kasta waan ku darsanay. Allahuma waxaa inoo dhiman hal koob oo caano ayaan ku shubanaa ama koob iyo bar, kolba inta ay kuu noqoto si ay makiinadu kuugu shiido. Deedna waxaan kusoo shubanaynaa baaquliga. Maasha Allah, creamy bay isku noqdeen, saad ujeedaan way isku soo baaba'een sokortii iyo qumbihii iyo maaragtay saliidii iyo beedkii, maasha Allah, iyo caanihii intaba waxay isku noqdeen kaanama cream cream ay tahay soomaan. Maasha Allah, haddaad doonaysid inaad makiinada haysan, gacanta ayaad ku wada baabi'inaysaa gacanta, laakiin time bay kugu qaadaysaa, sidanaa ka hawl yar. Waxaan ku darsanaynaa halkan labadii koob ee samiida ahaa. Waxaan ku darsanaynaa hal qaando iyo wax yar oo baking powder ah, waayo baking badan ma qaadato iyadu bahashani. Waxay qaadataa bahalkii baking badan ma qaadato, waa inay naga furfurto ama inaga dildilaacdo ma rabno. Waxaan rabnaa just sideeda in yar inoo kala kacdo, inooguna bislaato. Bakingkii iyo samiidii ayaan si fiican isugu burburinaynaa. Samiidda laba nooc baa jirta, mid yaro waaweyn iyo mid taxiin ah. Ta waaweyn haddaad haysato ilaa nus saac ka horba waxaad kusii radinaysaa biyo yar sida maaragtay kuugu jilecdo, ilaa koob biyaa waad kusii radinaysaa. Marka waxay noqonaysaa hadhow toole waa kuu jilcaysaa, horey kuugu bislaanaysaa. Hadday tan oo kale tahayna it's okay, waxaad samaynaysaa saanaad ku samaysanaysaa. Maasha Allah, waxaan isku qasanaynaa samiidii iyo bakingkii aan isku soo qasnay ayaan alaabteeni kale khaldadeedni kale ku darsanaynaa. Si fiican ayaan isu dhex gelinaynaa. Almost waa inoo jaahis. Waxaan soo qaadanaynaa siiniyadda byrogaska ama saxanka aan ku gashanayno foornada. Waxaan soo marinaynaa wax yar oo saliid ah, then half qayb baynu ku shubanaynaa, kuma wada shubayno, qayb ayaan ku shubaynaa. Qaybtaas waxaan soo gelinaynaa foornada ayaan soo gelinaynaa, xagga hoose bes ayaan kaga shidaynaa. 180 baynu keenaynaa, 15 daqiiqo ayay ku jiraysaa. Inta 15-ka daqiiqo ku jirayso baa waxaan sameynaynaa xashwadii kale ayaan usii diyaarsanaynaa ee maaragtay dhexda ka gelinaynay. Waxaan u baahannahay 2 koob oo caano ah. Caanahan isticmaalaya anigu waa caanaha maraaciga. Koobkii aan saliidda iyo ku qiyaasanay iyo mukawanaadka ah ayuun baynu ku qiyaasanaynaa. 2 koob ilaa koob iyo bar caano ah ayaan ka dhiganaynaa.
Then waxaynu halkan ku darsanaynaa 3 qaando oo nasho ah. Nashada waa cornflour ama nasha duro, qofba siduu u yaqaano, ama waranga. Soomaalidana waranga inay dhahnaan jeclahay. Bahashaas xalwiyaadka lagu sameeyo, cornflourta, taas ayaan 3 qaando kaga darsanaynaa. Iyo bayn ku darsanaynaa hal culbad oo qishto ah. Qishtada haddaad rabtid waad ka badsan kartaa, laba xabo ayaad ka dhiganaysaa. Intaas marka intaas dhex gelina, maxaynu ku darsanay? Waxaan ku darsanaa cornflourteeni si fiican ugu sii jajabinaynaa. Maahan marka ay maaragtay dabka iskuma saarana, dhulka ayaan kusii burburinaynaa. Waxaan ku darsanoo kale 3 qaando oo caano ah, aasif, 3 qaando oo sokor ah. Dabka ayaan isku saarnay. Si fiican bay noogu soo karaysaa. Markii adkaato, maaragtay, ay soo karkarto, ayaa waxaan sameynaynaa basbuusadiina waxaan kala soo baxaynaa dabka ayaan kala soo baxaynaa. Waa 15-ka daqiiqo ee basbuusada inoogu jirtay meesha. 15-ka daqiiqo ayaan inaguna sii sameysanaynay, xashwadii aan dhexda ka gelinaynay. Iyaysan buurbuurkaa yeelanin. Maasha Allah, halkan waxaan basbuusadii ama waad arkaysin way bislaatay. Qaybtani hareerahoo dhan way kasoo casaatay iyo xagga hooseba. Xashwadii ayaan dhexda u gelinaynaa. Maasha Allah, si fiican ayaan u wada gaargaarsiinaynaa, si islaag ayaan ugu shubaynaa. Si fiican ayaan isu wada gaarsiinaynaa. Markaan saa isu wada gaargaarsiino ayaan si fiican oo tartiiba, haddii kale waxay sameynaysaa bahashan way culus tahay, waxay la soo kacaysaa qaybtii hore basbuusada. Soo intaan inaga kharibmin, si tartiib ayaan isku gaargaarsiinaynaa. Then halkan maxaa inoo taala? Basbuusadii waxaan ku darsanaynaa ilaa hal qaando, 2 qaando oo caana, waayo cabaar bay taallay soo maahan, way adkaanaysaa. Si ay markaa u yaro jaleecdo ayaan yaroo caanaa ku qasanaynaa. Deedna waxaan ku shubanaynaa si inti korka ayaan kaga shubaynaa alaabtii. So imika qaybta hoose way already way inoo bisishahay, wuxuun baa loo baahan yahay qaybtan sare inay bislaato. Xashwaduna way inoo bisishay already, uma baahna karitaan kale. Hadhow toolo un waxaan rabnaa, maaragtay, maasha Allah, inay cream cream inoogu soo baxdo. Maasha Allah, sidii oo kale ayaan isu gaargaarsiinaynaa si fiican, si mutasaawi ah, isugu siman ayaan isu gaargaarsiinaynaa. Intii tii hore in leeg ayaan ku daynaynaa. Xagga hoose hadda dabka waan u gaabinaynaa, waxaan ka dhigaynaa Low baan ka dhiganaa, waayo already qaybta hoose waa inoo bisishay, soo maahan? Xagga sarena waan kaga shidaynaa, 15 minute ayaan ku daynaynaa. Waxaan rabnaa kor iyo hoosba inay si maaragtay golden ah inoogu soo baxday, inoo bislaato. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, saasay inoogu soo baxday. Markaas korka waxaan kaga shubay condensed milk. Haddaad rabtid waxaad ku darsan kartaa shiirada ama condensed milk. Ani waxaan ku darsaday condensed milkiga. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, saad alaalo waxaad doontaa ayaad ku qurxsan kartaa. Saraaxatan umaba u baahna wax lagu qurxiyo, wax lagu daro. Waa alaab waxaan kugu yiri martiqaadyada u fiican. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, inaba caadi ahayn. Dadyadii qaxwadeeda samaysatid, waxaan rajaynayaa inaad ka heshiin oo soo tijaabisiin. Waa basbuusad yaroo inaba caadi ahayn saraaxatan, say u kala daadanaysa waa ujeediin. Qishtadeedii iyo maaragtay soo creamkeedana dhexda ugu jira macaan. Waxaan kugu yidhi maasha Allah tabaaraka raxmaan, aan laga sheekeyn karin weeyaan. Waa arkaysin creamka suu uga dhex muuqdaya. Alaabtan baan ku dhahnaa idinka huba, inaba caadi.